Wasiirka wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacayb ayaa maanta safar kormeera ku tegey deegaanka Dubur oo tiimam ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil ay ka wadeen daaweynta xoolo buka oo deegaamadaasi ku sugan. Wasiirka ayaa markii soo gaadhay deegaanka Dubur waxa uu kormeer indhaindhayna ku sameeyey xoolihii buka ee ku sugnaa deegaamadaasi, waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay daaweyntaasi xoolaha buka. Sidoo kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka waday halkaasi daaweynta xoolahaasi iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil uga mahadnaqay sida wanaagsan ay ugu adeegayaan bulshada.
Horta waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta tiimka ah ee saaka noo yimi ee ka socda gobolka Saaxil ee sida hagarleyada ah dadkooda wax ugu qabanaya. Iminka geela halkan jooga ee badan waxaa buka 42 neef. Waanu qaqaban kari weynay oo ayagaba nayla qaqabanayay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadku sidaa si wanaagsan wanaagsan oo aad lebay noogu shaqeeyeen, noogu soo kalaheen. Wasiirkiina wuu nala joogaayo, asagaaba gacantiisa ku daweynayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirkana.
Waa maalintaydii saddexaad ee aanu ku jirno howlgalka volunteerka aanu ku daweynayno xanaanada xoolaha, annagoo dhakhaatiirta gobolka Saaxil, halkaas oo ay soo bilaabantay isagoo nagu hogaaminaya wasiirka isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil. Muddo ay socotay markaa ilaa bishan, ilaa bishii hore intaan dhakhaatiirta ku shaqaysay volunteer. Maanta wasiirku wuxuu nagu yimid Dubur annagoo ku sugan. Alxamdulilah, xoolaha waan daweynaynaa. Dhakhaatiirtu iyo bulshaduna si wanaagsan bay noola shaqaynaysaa. Wasiirkuna wuu ku mahadsan yahay intaa uuna soo booqday, waana uga mahad celina wasiirkayga una garab taagan haddana dhakhaatiirta oo mar walba heega noogu ah, goob kastoo aanu ka shaqaynaynana naga warhaya. Annagoo ah dhakhaatiirtii waddanka waxna u soo baratay, waana ugu mahad celinaa mar kasta wasaaradda saan ugu shaqaynayno iyo siday noola shaqaynayso labadaba. Dadka communitygana iyagana waan ugu mahadnaqaynaa siday wanaagsan ay noola shaqaynayaan. Ka dhakhaatiir ahaan ka war hayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Shacib oo wasiirkaygii mar walba wuu naga warhayaa, wuu nala socdaa, wuu noog yahay xaaladdan ku suganay, wuu og yahay halkaan ku shaqayno, wuu og yahay. Waxaana kaloo ugu mahad halkan celinayaa isuduwahayga gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan, oo habeen maalin isaguna u taagan meel kasta oo qayladhaan ka soo baxaysa iyo heer tuulo kastana la xidhiidha kana wareysta xaaladda dhabta ah. Mar walbana waxaan ku shaqaynaa anagu volunteerka inaan ugu adeegno awoodeyda, kartidayda iyo cilmigii nala baray inaanu bulshada ku celinno.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa tiimka gobolka Saaxil, isuduwahooda iyo dhakhaatiirta maxsharada ka shaqaysa oo maalintay fasax yihiin amba maaragtay aanay shaqaynaynin, iyagu gartay inay dadka u adeegaan si mutadawacnimo ah. Ilaahay xaggiisa ka helaysaan ajar oo runtii ajar uga helaysaan. Xoolaha la daweynaya dadku waa dadkeennii. Waxaa loo baahan yahay iminka waxaa lagu jiraa xilli abaara. Beertan waxaan filayaa in loo kariyey geelan iminka oo xoogaa yara maaragtay cawskii wax ku yaallaan. Marka dadku iminka way iska dhibaataysan, waa xilligii reer miyiga la caawin jiray aanay awooddana lahayn. Anigoo aad idinka mahad celinaya shaqada ku jirtaan xilligan ee aydan idina idinku beygarayn amba waxba aydan ku qaadanaynin. Xagga Ilaahay baa wax kaga helaysaan haddii si daacada ugu shaqaysaan. Waxaan u baahan nahay inta awooddeenna inaan waxba ka agran xoolaha iyo maxay tahay xoola dhaqatadaba oo aan halgan ku gaari karayna ba ku gaadhaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.